Wallaahi hadhuudh badan oo la dhigay way jireenoo, laakiin waan cuni waayo. Dawaka hadhuudh badan oo lay daadiyey maalmaha way jiraanoo, qoortan laakiin foorrin waaye.
Yaa ku daadiya hadhuurka?
Anigu qori qaadan mayo, walaalkii qudha dhaafi mayo, qabiilna ku doodi mayo, dadkana kala qaybi mayo. Qabiilna ku doodi mayo, dadkana kala qaybi mayo. Ya.
Dad badan marba reer bay kugu sheegaan.
Ah.
Kowdhe, adigu horta waa yaa tay? Bal soo dadkana daawanaya.
Waxaan leeyahay dadka laadhuuda wareejinaya, ya, mar qaar baa dow soo dhigaya, qaar baa six soo dhigaya, ya, laakiin anu yeeg baan ahay. Iminka maalin dhowta Maayir Mogan hees u qaaday, heestii si kale ku fasireen si kale, ya. Laakiin horta waxaan leeyahay dadka maayarka ku mucaaradkaa, heestii maalinta dhowtaan soo qaaday jacayl ahaan ha u dhageystaan. Hargeysa daanka daan, lambada wada dahaba iyo dariiqyada wada sudho, maayar Cabdikariino, biriishba biriish ka badan, biriishba biriish ka badan, dadkuna ay dhibaatadii kaga maarmeen maayar Mooge.
Kubadda ma ciyaari jirtay beri?
Alla, kubadda sidaan u ciyaari jiro kale imika waan iska daayay, 2017-ka way ugu dambeysay. Kubadda waxaan ka ciyaari jiray number 9 wala yeble, ya. Kubadda hadday dalooshanto anaa soo ragaci jiriniyo saan ugu ciyaaro bartan ka baxa 6da subaxnimo, maqribka marqaar ka bixi jiray kubadda. Dhowr jeer baa afka ciidda lay daray, ya, maadaama nine marka tahayna difaacyada qaar baa iska caashaqaya.
Mayga ma baratay?
Afmamayga dhowr mid baan ka aqaanaa, ya.
Weli wada waxaad ka taqaanaa.
Shalay noloshaan ku noolaa maanta ka shidanaho, shashax baan ka bixi laho, dunidaaba ii shidan, dunidaaba ii shidan. Haddaad jawi doonaya inaan qaato, jawi bilaa duqsiya, ya.
Meel bilaa duqsiinaad ku ciib.
Haa, jawi bilaa duqsiya oo almaca bilaa buuqa oo roob yarna da'ayo, ya, aan geed yarna hoos fadhiyo, aan geelna daawanayo, laba kooboo caanii lo'da ahaana cabayo, keligay geed hoos fadhiyo.
Barjeenaysida.
May iga daa ladhuda.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Maanta waxaa nala jooga nin weyn, fanaan iyo sidoo kale nin inta badan baraha bulshada si weyn looga yaqaano, fanaankii bini aadanka aan idhaahdee. Bal horta dad badani
Ku dhow mise kii dhulka dadka hoose?
Dee may, fanaankii bini aadanka.
Biniaadanka.
Ha.
Dhulka hoose dad yaqaanaan.
Fanaankii dhulka hoose.
Dad baa ku nool dalka hoose.
Mise Fanaankii dhabarkay ku yaqaanaan. Waayahay, adba kolba waay kolba saad u taqaano fanaankii dhulka, fanaankii bini aadanka, fanaankii dhabarka.
Waxaa ku daysaa fanaankii dadka dhulka hoose.
Waay, fanaankii dhul intaba waa dee qof waliba waxba kuu yaqaanaa. Marka qof waliba tu kuu yaqaana ha u qaato.
Saasi wax ku tahay.
Marka horta bal dadku waxay kuu yaqaanaan un fanaan Rabaaj, bal magacaaga ummadda u sheeg.
Magacayga waxa weeye magacayga baa ii gasay bay Rabadaan Muuse Siciid ayaa la dhahaa.
Waay, magacaa soo xasuusanaysay?
Ya.
Ma soo xasuusanaysay magaca?
Maya, magacan isaan ugu sheega garan waaye.
Ummadda.
Hade magacaygan ma aaminayaan kolley malaha. Markaa Rabadaan Muuse Siciid baa la dhahaa.
Rabadaanoo goormaad iskugu dhalatay inaad fanka soo gasho bal?
Waxay igu dhalatay 18 in horta berigii aan waxbarashada iska dhigan jiray waa iska heesi jiray. Ya.
Waay. Ardaydaad heesi jirtay?
Macal waxaan kuri qur-aanka markaan akhriyayo inta badan garawaa baan ahaa. Koley way ogi, way daawanayaan baan filayaa ardaydaan wada dhigan jirnay, laakiin macalinka saddexda aayadoodan u qaado aan u akhriyo, ya, ayuu inta badan iga sideyn jiray. Ya. Markaa ilaa berigaa way adigu markaas codskuma araga, laakiin dee fankuna wuxuunbu caadi igu soo dhashoon ilaa berigaan ku jiray. Higaada wax walba waan akhriyi jiray. Dee tana imaad noo saartid ba higaada laftigeeda ay odhan jireen in music, ya.
Higaada wadaashita waqtigaa wax xasuustaa?
Berigaa dee fanaaniinta imika, dee imika in fanaaniinta imika joogta, ya, imika suuqa la wada joogaay, fanaaniinta berigaa hore haysi jirtay ayuunbaa wadankana haysatay, ma garatay? Markaa wakaa.
Markaa waxaad berigaa waxaad ugu laxanin jirtay higaada iyo Ayaad u qaadi jirtay miyaad?
Muusigu ma lacnayn.
Way, ma xasuusataa waxyaabihii aad u qaadi jirtay bal waqtiga adiga iyo daawadayaashaada?
Dee higaada imika weyn ilaaway. Ya. Inaan dib aan owladii ka bilaabo wey ya.
Way, Rabaaj, inta badan waxaa lagu bartay heestii Dhabarka Ubad ku Jira. Dhabarka Ubadka ku Jira hooyadood ma heshay horta?
Wallahi waa qalbi taabataas. Dee in caruurtu in horta nin kastaba way la hadlaan ya, nin kastaba way la hadlaan, laakiin isagaan sugayna, laakiin markaa uu xagga jacaylka u beeraba amba islaa gabadh xidhiidh la samee, carruurta waa la hadlaysa, meelna geysan leedahay ay leeyihin ya, cidlahana dhigine ya. Ma garatay? Markaa in dhabarka wad ku jiray ya waa nafis imika.
Way, wali waa wad sugaysaa.
Nafis weeye mee. Oka.
Way, goorma dee dhabarka ubad ku jira kula hadlay aad banaanka keenaysaa?
Banaanka way iska imanayaan, bilaa shuruud weeye, anigu shuruud ku xidhi maayaba, way iska imanayaan, waa inay joogaan dabaka.
Way he, dhowaan waxa baraha bulshada qabsaday ee muuqaal adigoo ciidanku ku garaacayaan amba ul ku dhufanayaan. Ciidanku ma way ku aqoonsan waayeen? Ma adiga Soomaali kaa xumaado ciidanka la dagaalamay? Bal arrintaasi say bal nala wadaag anigii bulshada, say arrintaas ku timid.
Wallaahi dee ciidanka qaranka halkan baa aada uga salaamaya qeybahooda kala duwan, laakiin in dee markii aan meesha soo istaagay ayuunbaa in aan isiri soo gal meeshii, deetana dadkii baa igu buuqay oo wax noocaas yidhi dee. Deetana nin ka mid ah askartii meesha taagnayd baa isiri kasoo dhex saar ya. Deetana waxaan isiri wuxuu u fahmay marka dambe labada nin u sheela tiigsanaya ya inuu askarigani sii wado oo anigu aan meeshii qasab ku gelayo. Marka askarigani iyo askar iyo laba askar oo kale way garanayeen, ilaa ka ushay u dhufanayay waa garanayay, ma garatay?
Waay.
Dee anigu intaan cadho seexday, aan iska seexday, in baan suuxi kusoo toosay baraha bulshada. Marka haddaan qaldanaa macal meel meel kumada aragteen. Ya.
Waay.
Marka nabar gardara Allah kaaga dhigo ya ayuun baan dee noqoto.
Wax garowshiyaa meesha.
Laakiin maya, ciidanka waan dee mar maadaama ciidanka yihiin oo iyo waxaa la yidhi farahaaga soo dhan maalinba mid baa qaldantaa. Marka ciidanka qarankana de maalinba mid baa qaldamayo, kulligoodba haddaanay mar qura wada qaldamayn, dee qaldamo Ilaahay inaad iska dhaafto waaye. Yaa xukuumaddana bartan baan ka salaamayayo oo Wasiir Khadar amba ra-iisul wasaaraha Somaliland ya oo arrinkaa dejiyey ya, iyo dhammaan ciidanka qaranka oo dhan oo meel kastaba iga soo mahad celiyey oo igu yidhi raalahow, anna aan ku yidhi waa nabar gardaray ku dhacee ya, caadi baan ahay.
Isla muuqaalkaa markii la arkay, muuqaal kale ka dambeeyey adigoo calanka jaraya. Maxaad calanka ku jaraysay ka cadhaysay?
Calanka waxaan u bixiyey qof baa igu yidhi bixi, anaa markaa cadhaysan. Deetana goor allaaliya goor videogu soo dhigmay baraha bulshada iyo waxaa ma aragba, anoo saa waxay ugu dambeysay anigoo saa u jaraya u dhiibaya.
Hay, marka tira waxaa tiri qof baan u dhiibiyey. Dadkeena daawanaya arrinkaa qaadan maayaan.
Ya.
Qof baan u dhiibiyey calankana waan jarayay, ila calanka waa la saaraayo, waad saari karaysay moogtay.
Dee jacayl bay iga ahayd walaa.
Ya. Jacayl baad u jaraysay?
Jacayl bay iga ahayd. Dee haa.
Way.
Dee iminka gamcahana waxaa jirta qaar aan kuleekanay, qaar kule iyo kuleeg. Markaa mid xaafadda la joogo aan isku seesnahay oo baryaha bay weydiinayey ayuunba maalintaa hawsha ugu dhacday inbuu igu yidhi anoo calankaydii baan ku taga meeshii, dee isagaan u jaray markaa.
Markaa sidan uu xidhay marka u shatay?
Yaa iska toshay ya oka.
Marka laakiin dadku si kale u fashiisheen oo waxay dhahdeen ninkan calan mar uu ka xanaaqayo, waxay xaggaa iyo koonfurta looga haadinayaa, wadankii uu ka baxay mar haddii uu calankii tuuray.
Wallaahi hadhuudh badan oo la dhigay way jireenoo, laakiin waan cuni waayo dabaka. Hadhuudh badan oo lay daadiyey maalmaha way jiraanoo, qoortan laakiin foorin waayo.
Yaa ku daadiyay hadhuurka?
Dee si dadban baan dee u hadlay, way fahmayaan wixii caqliga oo saaxiibkii dabaka.
Marka iminka calankii Somaliland ma xidhnid. Mid kalena ma soo qaadan.
Laakiin gacantii iga sooran yihi wakaa.
Ya.
Gacantii iga sooran yihi, saamuun ku meedhay, jaafeer ku meedhay. Wakaa way igaga sooran yihi. Siirogi way igaga sooran.
Deetana imika waxun baan samaynayaa un rinji baan dhibic madow xidigtii un baa ku sawiraya.
Gormaad soo celinaysaa markaa waayahe?
Dee soonaga xidhan baa igu sawran yahay.
Waay.
Ya.
Waay.
Dhiig u raacay.
Haye.
Ya.
Heesaha qaranka muuse wada weli?
Heesaha qaranka waxaa jirtay berigii Ceergaabo heesaan qaaday qaranka oo tidhaahda: anigu qori qaadan mayo, walaalkii qudha dhaafi mayo, qabiilna ku doodi mayo, dadkana kala qaybin mayo, qabiilna ku doodi mayo, dadkana kala qaybin mayo. Ya.
Ah, waan qiirooday wallaahi aad iyo
Waa qalbi taabad. Anigu qori qaadan maayo, walaalkii qudha dhaafi maayo, qabiilna ku doodi maayo, dadkana kala qaybin maayo.
Dadka qabiil ku doodi maxaa lahay?
Ya.
Dadka qabiil ku
Dadka qabiil ku doodaya, wallaahi billahi talaahi, waxaa dhaanta in digaagadda gurigooda joogta. Ya. Sababtoo ayadu beedka inta dhigto ma iska dhaaftaa. Ya. Markaa waxaan baan leeyahay Soomaali oo dhan, Somaliland oo qura maaha, Soomaali oo dhan, dee dadka waxaan leeyahay nin qabyaaladda inuu iska daayaniyo. Ya. Waxa qura aan ku dhaqmo qabyaaladan, nin Ilaahay baan iska ahay. So wadaadadu ma yidhahdaan wadaad Ilaahay baan ahay. Ya. Ana nin Ilaahay baan ahay.
Arrinta qabyaaladda soo hadal qaaday, dad badan marba reer bay kugu sheegaan. Kowdhe, adigu horta waa yaa tay? Bal soo dadkana daawanaya.
Wallaahi bilaata marba horta waan arkay marba reereedo lagu sheegayo oo markaan meelaha joogo ayuun baan ku maqlaa, laakiin media kuma arkaba. Dee waxaan leeyahay dadka laadhuuda wareejinaya. Ya. Mar qaar baa dow soo dhigaya, qaar baa six soo dhigaya. Ya, laakiin anu yeeg baan ahay.
Maxaad ka wada iyaag bal qabiilkaaga?
Ya.
Bal ummadda wixii dambe si ay kugu xisaabtato.
In lagu xisaabtamo ma doonaya, adigu hay fahansiinba.
Reerkee kusoo jeeda adigu kusoo Way.
Hay fahansiinba dee adigu. Yeeg baan ahay saacadda laga bilaabo.
Way, yeeg maxaad ka wadaa bal?
Ya.
Maxaad ka wadaa?
War way fahmaya dadkan, waxaa lama fasiro. Ya. Laangaabka isa u issheesheegaa soo mugid. Laakiin laandheeraan issheesheegin. Marka yeeg baan anigu.
Haddaan intaa kaga tagno, waxaa jiray fankaaga mar badan adiga oo marba dagaal, mar dagaal furayaa la arkaa, marba hawl kale ku jira. Dad badan waxay isleeyihin ninkan ma fankiisaa soo caanbixi waayeyo, saasuu buuqiyo dee furaa. Bal ummaddan maxaad ka jawaabaysaa su-aashaas?
Wallaahi dee anigu iyagunbaa xasarada abuura. Iminka maalin dhowta Maayir Mogan hees u qaaday, heestii si kale ku fasireen si kale. Ya. Laakiin horta waxaan leeyahay dadka maayarka ku mucaaradka, heestii maalinta dhowtaan soo qaaday jacayl ahaan ha u dhegeystaan kowdhi, jacayl ahaan ha u dhegeystaan.
Bal heestaa bal nala wadaag, bal heestaa nala wadaag, bal ereyada maxaa ka mid ah?
Heesta waxaa ka mid ahaa: Hargeysa daanka daan, lambada wada dahaba iyo dariiqyada wada sudhoomayar, Cabdikariino beriishba beriish ka badan, beriishba beriish ka badan, dadkuna ay dhibaatadii kaga maarmeen Maayar Mooge.
Fernand aan ku idhaahde, qur-aanka ilaah ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay ilaa dhowr iyo toban jiis. Ya, ma garatay? Marka haddee dee waqtigii madrasada lagu celisay maanta. Ya.
Hadda te xusuusaan ku celiyay.
Dee higaadana yar weydii, qur-aanka mar kasta waanu ku tukanaa.
Way Higaadii bal ku soco.
Ya.
Higaadii ku soco.
Dee higaada labada noo kasta u baahan in la weydiiyo.
Way dee su-aal kale fanaan ku weydiiyo. Dad badan inta badan adigoo waxaa midiyaha laga arkaa tiktoker ama wax muuqaala duduubaya ama inta badan meelaha laisugu yimaado. Fanaanku ma bulshadu jeceliy miya?
Horta in TikTokan dadku soo dhigaan, dee berigii hore TV la daawan jiray oo magaranaysa lasoo fadhiisan jiray. Haddana Facebook baa ku xigay. Iminka TikTok Farmaaja furtay, waxaa furtay Xasan Sheikh, waxaa furtay Donald Trump baa olole ku galay. Ya, Cabdiraxmaan Ciro waa loo sameeyey isagana. Ya. Faysal un baan loo sameyn, Faysal Cali Waraabe.
Taageero weyn baad
Cabdiraxmaan Ciro, ha, Faysal taageero weyn baan u ahaa, laakiin isagu waa reer waxa weeye isagu Twitter ayaan oran karaa Faysal Cali Waraabe. Ya, markaa madaxweyneyaasha o dhan baaba isticmaala.
Cabdiraxmaan.
Wixii wuxuu soo wareegay, dunidii baa isbedeshay oo 8 by 5 noqotay. Markaa dadkiiba xaggan TikTok soo wareegeen. Markaa dee marba dee bulshadu bartay kaa sugayso waa inaad soo taagtaa. Ya.
Xukuumaddan iyo adigu seed bal dhowr jeer adigoo xukuumadda isna maagmaagayaa lagu arkay.
Wallaahi xukuumaddu waa, waxaan odhan karaa waa qalbi taabad. Waa xukuumad horta in dadkeeda waxaan ku yidhi markay ay amba dadkeeda laga gardaraya amba ay wax noqdaan, dadkeedu feedback ka celisa, in dadkeeda soo dhaweysa, ma garatay? Dee xukuumadda adigu in xanta xanta hoose way naga dhexaysay. Marka ilaa hadda anigii naftayda iyo xukuumadda ayay wada hadallo socdaan oo hadal hadal yaanu iga tegin baa isleeyahay.
Way madaxweynaha hees ma soo wadaa?
Madaxweyne Ciro al Cabdiraxmaan waxaan ku saddex heesood baan ku dhufanayaa imika ya, iyadoo muusig la day ayaan usoo wadaa isaga. Waayo dhe madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inaad kasoo noqoysa heesaha ya imika in la sameeyey oranaya haddii kale. Marka
Marka waa inaad waxaad leedahay marka diyaariyaan dee la wadaagaya bulshada.
De haa, may waan soo daynaya, waan hayaa, laakiin markii nagu dul sameeyaan diidaya. Waxa baxay baa fiican inaad ka daba qaado dabakaa.
Xukuumaddan de kolley adigu waxaad ahayd in dadkii sida weyn u dhisayey Faysal Cali Waraabe, gudoomiyihii hore ee xisbiga UCID. Bal Faysal iyo adiga goorma suu kii dambeysay?
Aniga Faysal waxaa suugaa dambeysay. Faysal horta waxa weeye waxaan oran karaa teacherka siyaasadda weeye. Waxaan walaa madaxweyne walaa mid kale walaa waxaan Somaliland wax ka wada ah oo dhan, walaa ka ugu sareeya macal ha noqdo, ciddu doona ha noqdo, in wasiir ha noqdo, wax kale ha noqdo, isagaa wax ka dhigay baan oran karaa. Marka Faysal Cali Waraabe waxay ugu dambeysay maalmihii aanu dee ay laba iyo halkan igaga badiyeen, ya ma garatay?
Dib lama hadal.
Maya wallaahi dee dib ulama xidhin, laakiin dee wuu dee laba qofoo dee isku day maasha Allah aya baan arag nahayo dee iskaranaya, ya ma garatay? Oo dagaalna wada galay. Dadka markay dagaal wada galaan inay soo nastaan baa fiican. Marka aniga isagaba nasiiman ku jirnaa imanka.
Heesma samaysato waqtiga?
Isaga way jireen heesan u sameeyey, haa.
Waxaa kaloo jirtay ololahaasaa si weyn dadku kugu barteen markii hore xagga fanka. Waa maxay tolay, ma la odhan karaa inaad ku jirne waqtiga ololuhu lagu bartay?
Maye, fanka qofka qofna waqtiga waqtigiisu sugaa oo marka dambe waqtigaa intuu saa ku wado ku wado ku wado yaa ku sidaya. Marna waqtigaad doonaysaa inuu kor kuu qaado hadaa khasbaya waqtiga, marna waqtiga khasbi maysa, isagaa waxaan ku sidaya. Markaa berigaa waxaan odhan karaa waqtigan khasbayay.
Way fanan, maxaad jeclayd waqtigaa intaanad fanka soo gelin inaad noqoto?
Wallaahi hubigayga horta fanku ahaa. Hubigaygu meelo fara badan oo kalena uu hayo dee meelihii horta meeluu ahaa oo dhan jaranjaradoodii waan saaranay.
Way halkee buu ahaa? Bal meelaha noo kala qaad.
Way iga xadaya, anuu sheegi maaye in.
Ma la xamaystaa doonaysa noqoto?
May dee dee fanaan iyo laxmiista waa fanaan already, fanaan baa lasku dhahaa, laxamiistaha, musicianka, waxaba waa fanuun, fanku waa fanuun.
Way marka fanka marka laga tago, maxaa kuu soo raacay kale hubigaaga?
Waxaa ii soo raaca hubigayga ah inaan horta noqdo in nin ka soo baxa in cod shacab. Weligeyba horta waxaan ku hamiyi jiray inaan cod shacab kusoo baxo. Iminkan ugu dhowey, iminkan ugu dhowey yaa. Marka goor ay noqonba muujiye, laakiin mar baan cod shacab kusoo baxaya.
Way markaad codka shacab kusoo baxayso, maxaa bal ma dhinacii fankaad kaga soo baxaysaa?
May dee fankii Koley fankii iminka dee Facebook meel kastaba haddaad eegto malaa waa rabaajo, marna la eryanayo, marna waxaan ku idhi naqas lagu saydhinayo ayumaad arkaysaa ya.
Dhinacii siyaasadda?
Marka xaggaa waan soo daynay, waan isdaynay waan filayaa in, laakiin waxaa jira xagga siyaasadda amba xagga in de may dee siyaasaddu waa xildhibaan, wasiir, wax kastaba ya. Marka in waxaa la dhici kartaba ina macal bilahan soo socda baan soo sharaxaba ya.
Xildhibaan isku sharaxdo?
May aduu hayga soo horxadine, maalintaasan bayaaminna.
Dee way hee, sharaxaad waa sharaxa, meel baa la isku sharaxay. Aduu xildhibaan baad ama golo deegaan ama wakiilo, wixii doona ha noqdee.
Maalintaasaan bayaaminaya. Maalintaasaan bayaaminaya, waayo dhe shurunshuurka igu badan suxufi.
Way doorashada soo dhawaataad leedahay?
Ah, doorashada soo dhawaata horta adu insha Allah meelun baan wac ka soranaya Ya ambaan kasoo hiraya nin ummadiisa iyo Ilaahayba watana waan hoo halkaa loo biqi maayo.
Kubadda ma ciyaari jirtay beriga?
Alla, kubadda sidaan u ciyaari jiro kale imika waan iska daayay. 2017-kii way ugu dambeysay. Kubadda waxaan ka ciyaari jiray number 9 wala yeble ya.
Haaland oo kala ahayd ma?
Number 9 intan 6da subaxnimo soo kaco from to duhurka ayaa laga bixi jiray ka war ya energy intaa la imika ma hayo laakiin.
Iman kubad baad ahayd beriga? Iman kubad baad ahayd?
Dee kubaddu macaa hadday dalooshanto anaa soo ragaci jiriniyo saan ugu ciyaaro bartan ka baxa 6da subaxnimo maqribka mar qaar ka bixi jiray kubadda, mana haraadi jirin.
Aad baa u jeceshay.
Number 9 baan u xidhan jiray kooxdeeda ya haa.
Waxaad u ciyaari jirtay?
Waxaan u ciyaari jiray koox New York ka dhisnaad, Mihigaan la odhan jiray ayaan u ciyaari jiray.
Maxaa la odhan jiray?
Mihigaan, ha, dee beri hore ahayd ya. Kubaddana waxaan bilaabay labadii kun iyo waxaan bilaabay sideedii kubadda aan laado tobanka, waxaana daayay 17-kii ya. Ciyaartooyda meelaha caalamka intaa kagama fadhiistaan maca.
Way waxaan ku noqotay intaad ciyaarisay.
Ya, haa, waan jabay, gacan baan ka jabay, lug baan ka murkacday. Dee sometimes ba maqas amba waxaan la idhaahdo ninka qofka lagu qabta de afka ciidda lay dar, dhowr jeer ba afka ciidda lay daray ya, maadaama nine marka tahayna difaacyada qaar ba iska caashaqaya ya. Ma garatay?
Daafaca ku cashaq beriga.
Mid baa macal garanka baa iga saaray ba ya, garankii baan ku yidhi xidha markuu iga saaran, adigu iska hayso adigu dooka.
Waayahay, waxyaabaha kale aad jeclayd markii ciyaalnimadii laga tago kubadda, waxyaabaha kale waqtiga ku lumin jirtay maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ahayd baasha fataatiirta la idhaahdo ya, fataatiirta kawdhi, baashii la odhan jiray luuftay lacagta lagu dhigan jiray. Imika dadkan uniyaxaan la garanay ba ciyaaraan, ma xiiseeyo unada. Imika luuftii baa soo xasuustaa un iyo fataatiirtii iyo hadday Ilaahay kuma sano darnaadee maxay ahayd gaariga yaraaye dunta lagu xidhi jiray, ma garanaysaa, shaaga loo yeeli jiray, caanoolaa la odhan jiray. Sometimes ba niyadda aan hawd uga bixi jirnayba ya.
Adigoo meel loo bixin.
De adiga ku jiiday dun yar badan waxaan u baxayaaba darar haddaan doono ya, amba rabos dabaka.
Baytaridii waxaa ma ciyaari jiray?
Baytariyada waan ciyaari jiray, dee luuftu may kamid ahay baytariyadu.
Iminka waxyaabaha ugu jecesha aad qabato waqtigaaga bal?
Iminka waxyaabahan ugu jeclahay inaan qabto waxaa ka mid ah horta naftayda inaan horumariyo. Waxaa iga go-an waxa weeye dadaal. Ninka markuu dadaal ka go-an yahay, waxaan ku uri in nacabkaa ku bataa, waxaa ku bataa naqaslayaasha. Marka aad dadaalayna cidba kuma sheegayso, marka dadaalaysa laakiin isbaaraa lagu dhiganayaa noo ya. Marka imika horta dadaal baa iga go-an.
No baa tiri maxamar baad ka mar yara tagtay.
Ya, mayde, maadaama Soomaali ku hadlayo, Soomaalida inta lagaga hadlaba waan barto. Waxaan siri de marba gobol ba tegi doontaa.
Mayga ma baratay?
Afmaymayga dhowr mid baan ka aqaanaa ya.
Wala wadaag waxaad ka taqaanaa.
Waxaan kuu sheegayaa afka la yidhaahdo afka waxa ugu adag afmaymayga kuma adka, waxaa ugu adag afka la yidhaahdo musige. Musige maqashay?
Musiga muxuu yahay?
Ya.
Dadka aan maqal.
Way maqleen, Soomaalidu way garanayaan musige ya.
Way, bal afkana la wadaag soo lagu hadlaa.
Miyaa ka maratay? Miyaa ka maratay? Miyaa ka maratay? Maad garanaysaa ya?
Way.
Maad garanaysaa? De sheeg ya. Waxa weeye waad i wareysanaysaa iminka. Miyaa ka martay? Waa iminka maad i wareysanaysaa.
Ereyo kaloo bal inoo wad.
Ya.
Ereyo kaloo bal caadi waxa kus khudbad kusoo jeedi bal.
Maya, kuma soo jeedin, intii muhiimka ahayd ma kuu u sheegay dadka tobanka.
Waye Rabaj, fanka ilaa halkee doonaysaa inaad ka gaadho amba yaad ku dayataa?
Fanka wallaahi fanka dee waa jaamacadoo ma dhamaadaba. Inaad maalinba waxaad muxuun baad arkaysaa adigoo jebiyey coros, coraskaas waa xidhmay, coraskaa kale waa xidhmay, waa jaamacad, ma garatay? Marka jaranjaradiis waa iska weyn taho korkaada korka. Imika waxaa fanaaniin badan waxaa jirta berigii hore high classka ahaa, Iminkana lawa dadku aanay qiimeynba.
Yaa ka mid ah?
Dee magacaabi maayo wallaahi, ila fan isku fan baanu nahay dadkii, dadka madaxa isku gelinay.
Annagu noo sheeg bale bulshada alisha.
Haye baa jiri jiray bigii hore, iminkana lowa. Sababtaas waxa weeye fankoodii ayaa dib soo socda. Eeg, marna kor buu soconaya, wixii oo soconaya yaa, marna hoos buu soconaya.
Annagii daawadayaasha u sheegin ba, annaga noo sheeg, annaga nala wadaag bal fanaaniinta.
Ya.
Daawadayaasha hala wadaagina ba, annaga nala wadaag.
Way garanayaan may dee daawadayaasha, laakiin dee dadkii fan baan isku nahaye, inaan magacaabo ma jecliyaano, waana laga qurux badan yahay ya.
Fanaaniinteed ku dayataa?
Wallaahi anigu fanaan haddaan ku idhaahdo fanaanintaasaan ku daydaa ma jirto, laakiin hal fanaan oo waxaan ku idhi derbi kalaas ka ah, ninka la idhaha Qamar Suugaani yaa, ninkaasaa waxaan ku idhi ayaan filaya inaan isku wadanahay. Kuma daydo, laakiin naftayda waxaan ka dhex dareemay inuu ninkaasi waddaduu socday waddo lamid ah, waddo yar u eg oo laakiin ka yara si kale ah aan socdo, aan lugahayga ku marayo, laakiin waddadiisi aan ahayn dabakaa.
Wayhe, fanaan abwaaniinta ereyada kuu sameeya imika ubadkii dhabarka ku jiray, farxad hees ugu
Waxaa sameeyey dhabarka ku jira laba abwaan, mid la idhaha Cabdiraxiin Sadiiq Heelo iyo abwaan Mahad, way wada sameeyeen.
Kan kale farxadda.
Tee?
Tan kale aad soo qaaday iyadana ee Ah, maanta ka shidan.
Shalay noloshan ku noolaa maanta ka shidanoo.
Waxaan wada shidan horta adiga maxaa ku keena shidnaanta jeceshay?
Dee ma inaan imika shidnayn, ma 2025 kama marayno, 2026 dunidaaba ii shidan.
Bal heestaana reer wadaani daawadayaasha.
Shalay noloshan ku noolaa maanta ka shidanaho, shashax baan ka bixi laho, dunidaaba ii shidan, dunidaaba ii shidan, sheekhadaydii noqoto shukahan sigi badanaa, adigaba iga shaafiyey, kun jeer sharaf lahaw, kun jeer sharaf lahaw.
Allele, cod baa kuu dhanayo, waan qiirooday, ka waran?
Bismillah, ana gudahan ka leeyay waad hadlaysay madahaysa.
Odeysisay.
Ya, haye.
Maxay kale intaa ku daraysaa maadaama bulshadeena daawanaysa? Fariinta ugu dambeysa u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan leeyihiin dhammaan inta ummadda caalamka dunida daafeeda ka joogta, gaalo iyo cadaanba, muslim iyo soomaaliba, Afrikaan iyo madowba, ya waxaan leeyahay aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku yidhi dhammaantiinba, waxaan ku yidhi dee ahaada dad jira, Ilaahay baa og meel laydinku xisaabaye ya, laakiin dad jira ahaada.
Waqtiyada jecesha inaad jawigaaga qaato, jawi noocee jecesha inaad qaato?
Wallaahi waxaan jeclaa jawi bilaa duqsiya inaan qaato. Haddaad jawi doonaya inaan qaato, jawi bilaa duqsiya ya.
Meel bilaa duqsiinaad ku
Haa, jawi bilaa duqsiya oo almaca bilaa buuqa oo roob yarna da'ayo ya, aan geed yarna hoos fadhiyo, aan geelna daawanayo, laba kooboo caanihii lo'da ahaana cabayo, keligay geed hoos fadhiyo.
Barjeynaysidaa.
Ma iga daa ladhuda ya dabakaa deme kusana caana dalbadayba ya.
Caanaha laftigeed baa laga cunay.
Jawi baa la qaadanayaaye, lasma waalaye.
Way.
Ya.
Caanaha laftigeed laguma cunaya.
Waxaad doonaysaa inaan meesha cilada maryaa ku dhigto baalku waalan yahay, haye.
Laadhuuba kuwa hoos dhigane anu inaad barjeynaysaa ku ride.
Ya, de aduunba jawigeygaasu isku geysto isiri malaa meesha barjek macaanta bani.
Waye, fariinta ugu dambeysa aad fariinta u dirayso taageerayaashaada iyo dadka ku jecel ee?
Waxaan leeyahay dhammaantiinba in iska riixda in caagadihiina ya marba dhinac, inkastoo aad i wareeriseen bele qofka haddii la tutuuro wareeraayo ya. Maalin dhowto waxaan dhakhtar baan tago, masaa laygu yidhi, "Waar gebigaagaba gurigiiba dhulku ku yaalaay ya." Marka waxaan leeyahay tuurtuurkaa badan inaga daaya, ila daanyeer ma tiidina, daanyeerkuma isku dhidhiibo mogti dadka amba wuxuu qabto iga sii qabo, iga sii qabo. Iyaguna mar waxay geenayaan Etoobiya, mar waxaan ku yidhi Xamar, haddana Hargeysa dhexdeedaaba xaafadaha laygu dhex qaybinayaa, Burco, haddana Ceerigaaba, Boorama.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Rabaaj. Rabaaj, aad baa umahadsan tahay.
Waan mahad celinayaa dhammaan TV-ga Horyaal TV iyo adiga. Waxaan ku leeyahay 100% waad mahadsan tihiin. TV-ga waxaan odhan karaa Soomaalidu iminka sida aadka u daawata waa Horyaal kolley, ya dadkuna ku xidhan yihiin, amba waxaan ku idhi ha ku dhex kaftamaan amba ha ku dhex dabaashaan, already waa number one mala Soomaalidan siiya anu.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.